Maanta ee Soomaaliya ay ku jirto inay kala tagto, qarannimadii burburto, madaxweynaha ku dhiiranaya dastuur inuu bedelo. 3 toddobaad ka hor xildhibaano la ganaaxay, la handaday, wejiyadooda, sawiradooda, magacyadooda waddooyinka iyo jagboontyada yaalin. Soomaaliya ma ku wada joogi kartaa sidaa? Maya, kuma wada joogi karto. Villa Soomaaliya dhaqaalihi lacag ku bixiso in ay dastuurka bedesho, xildhibaanada ka aragta duwan ayadana lagu ciqaabo, in maamuladii dowladihii ka mid ahaa federaalka cunaqabateyn lagu sameeyo, hubeed lagu duulo. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe wuxuu caan ku yahay markuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka RRA inuu kala qaybiyey RRA, isagoo burburiyey. Wuxuu caan ku yahay Soomaaliya inay kumeel gaar gasho. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Marka horeyse waxaan salaamaya bahda saxaafadda sida sharafta leh, qiimaha leh aad noogu timaadeen, usoo ajiibteen shirkan jaraa'id. Marka xiga waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeye imaanshiyaha maanta ay yimaadeen magaalada Muqdisho madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland. Sharaf bay ahayd, ummadda Soomaaliyeed bay sharaf u ahayd. Waxay wadaan fariin qarannimo, waxay wadaan dhambaal xambaarsan midnimo, Soomaali jacayl, waxay wadaan fariin ka socota shucuubta Soomaalinimada ay ku weyn tahay, dowladnimada ay ku weyn tahay, reer Jubbaland iyo reer Puntland, taasoo ah in la ilaaliyo dastuurka, taasoo in la badbaadiyo Jamhuuriyadda saddexaad oo halis ku jirta, taana ay halista ay ka imaanayso madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u dhaartay kitaabka Qur-aanka u maray inuu ilaaliyo, ixtiraamo dastuurkii lagu heshiiyey. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynuhu uu ku xadgudbayo dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay, isagoo ka dhex arkay dan gaar oo ah muddo kororsi. Waxaa halis ku jira midnimada ummadda Soomaaliya. 3dii sano iyo 7dii bilood ee madaxweyne Xasan Sheekh uu xukunka joogay, laba jeer ayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ay dhaawacantay. Hadda waynu ognahay waxa socda oo xaaladda dalku uu ku jiro adag, hadday noqoto mid midnimo iyo mid dhuleed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, dhulka ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto abaaraha lagu jiro, madaxweynuhu danka ma laha. Waxaad muddaa madaxweynuhu inuu kaga mashquulay dagaalka argixisada, inuu waqti geliyo, dhaqaalina geliyo, weliba dhaqaalihii iyo kharajka ummadda Soomaaliyeed lahayd dastuurka in lagu bedelo, taasoo ah mid ka hor imaanaysa dastuurka ummadda Soomaaliya ay ku heshiisay. Dastuur micnihiisu waxa weeye heshiis bulsho. Dastuur micnihiisu waxa weeye wax ummadi qoratay, maaha wax shakhsi leeyahay. Haddii taasu ay dhacayso wax qof leeyahay jeebkiisa uu kala soo baxayo, u malayn maayo 60kii laga soo bilaabo ilaa sanadkan uu ku jiro 2026-ka in Soomaaliya jiri lahayd. Soomaaliya waxaa halkaa geeyey waxa weeye talo degdega iyo shakhsi isagu dan gaara leh, taasoo sababtay in ummadda Soomaaliyeed ay kala irdhowdo, in caruurteena dhallinyaradeeda badaha ay ku dhintaan, saxaraha ay ku dhintaan, in karaamada ummadda Soomaaliyeed ay hoos gasho, in dowladaha adduunku ay nacaayayaan, ugu aflagaadeynayaan. Soomaaliya baarlamaan ma leh, Soomaaliya dowladnimo ma leh, Soomaaliya ma leh boliis. Isagoo og madaxweynuhu in maalin walba dowladihii madaxda adduunku ay caayayaan Soomaaliya, ayuu haddana maalin walba wuxuu sii wadaa inuu dastuur ku xadgudbo, wuxuu maalin walba sii wadaa inuu qaranka kala qaybiyo. Dagaaladii qabaa'ilku waxay noqdeen mid soo noqnoqonaya. Maalin walba shacabka Soomaaliyeed waxay isku leynayaan qabiil. Heshiis dib heshiisineed ma jirto. Dowladdu ma tegin meelaha qabaa'ilka isku leynayaan. Maalin walba carruur Soomaaliyeed baa la layaa, dumar Soomaaliyeed baa la layaa. Weli ma aanan arag iyagoo ka danqanayo tegay gobollada ay ka socdaan dagaalka qabaa'ilku, taasoo nasiib darraa, waanu ka tacsiyanayna. Waxaan kaloo aan rabaa inaan dul maro baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo noqday jeeb ku jire. Guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Aadan Madoobe, guddoomiyuhu wuxuu ku caanbaxay inuu dastuurka ku xadgudbo, xeer hoosaadka baarlamaanka golaha shacabka ku xadgudbo. Waxaanu ognahay Mudane Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, in damiirkiisu siin waayey inuu qarannimadii dastuurka ummadda ku heshiisay uu burburiyo, dastuurka wax laga bedelo, inuu diidan yahay meesha Aadan Madoobe uu ku dhiiran yahay inuu fariintii amarka Xasan Sheekh qaato, taasoo xildhibaanadii lagu ciqaabay. Xildhibaanadaas anugu aan ka mid ahay, loo diiday baarlamaankii, laga celinaya jagboontiyadii. Ma sharci ba? Maya. Taas waxay kasoo horjeedaa dastuurkii, waxay kasoo horjeedaa xeer hoosaadka ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Ma la aqbali karaa? Maya. Waxay niyad jebisay muwaadinkii Soomaaliyeed ee rabay dowladnimada, waxay dhaawacday damiirkii waddaniga Soomaaliyeed, waxay halis ku tahay in qaran Soomaaliyeed jiro. Waxaan ku talinayaa in ay kala miirmaan isku milanka, ay kala baxaan isku milanka hay-adda fulinta oo ah Villa Soomaaliya inay jeebka ku ridatay guddoonkii, in Villa Soomaaliya dhaqaalihi lacag ku bixiso in ay dastuurka bedesho, xildhibaanada ka aragta duwan ayadana lagu ciqaabo, in maamuladii dowladihii ka mid ahaa federaalka.
Cunaqabateyn lagu sameeyo hubeed, lagu duulo, hawada laga celiyo, ayadoona ognahay digniinaha ka soo baxay ICAO, ayadoona ognahay taasu inay ka hor imaanayso sharciyaddii iyo qaanuunka dowliga ahaa. Waxaynu ognahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 22aad wuxuu dhigayaa muwaadinka ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato arrimaha siyaasadda. Wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xorriyad, madax bannaani, inuu noqdo muwaadin awood leh inuu ka taliyo ama qayb ku yeesho mustaqbalka siyaasadeed iyo ilaalinta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda. Waxaa nasiib darro ah in xildhibaano ka badan 80meeye loo diiday, loogu hanjabo in maalin walba aanay hadli karin baarlamaanka dhexdiisa, oo guddoomiyuhu ku caanbaxay fikradda Villa Soomaaliya qofkii ka duwan in laga dumiyo mikrofoonka, taasoo ah nasiib darro, taasoo ah halis. Dunidu wayna daawanaysaa, dunidu waa inoo jeedaa. Maanta ee Soomaaliya ay ku jirto inay kala tagto, qarannimadii burburto, madaxweynaha ku dhiiranaya dastuur inuu bedelo, 3 toddobaad ka hor xildhibaano la ganaaxay, la handaday, wejiyadooda, sawiradooda, magacyadooda waddooyinka iyo jagboontyada yaalin. Soomaaliya ma ku wada joogi kartaa sidaa? Maya, kuma wada joogi karto. Soomaali halis bay ku jirtaa. Xaqiiqduna waxa weeye, haddaan habdhaqanka madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya bedelin, Soomaali waa kala tegeysaa. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe wuxuu caan ku yahay markuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka RRA inuu kala qaybiyey RRA, isagoo burburiyey. Wuxuu caan ku yahay Soomaaliya inay kumeel gaar gasho, failed state noqoto, dal fashilmay. Sabab isaga uu ahaa, kuma waana qaadan. Adduunyada waxaa jira siyaasiga ama hogaamiyuhu hadduu laba jeer xukunka yimaado, wuxuu noqdaa qof taariikh ka taga, magac ka taga. Hadda waxaa noo muuqata qorshaha Villa Soomaaliya oo ah boqortooyo la dhiso. Wallaahi baan Soomaaliya boqortooyo ka dhismayn. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh isaga ayaa diidanaa ninkii isaga ka horreeyey, Madaxweyne Farmaajo, waqti inuu ku darsado. Waxyaabaha habdhaqanka madaxweynuhu hadda waxa way kii isaga ka horreeyey kaligitalinimadiisii oo ahayd in lagu xadgudbo maamulada, ciidamo la diro, la weeraro deegaano Soomaaliya nabada. Waxaad moodaa in Villa Soomaaliya Farmaajo ka maqan yahay, inta kalena iskaga mid yihiin. Waxaa nasiib darro ah, shalay madaxweynuhu ka cabanayay dastuur lagu xadgudbay, diyaarado hawada laga celiyo, halis la geliyey madax Soomaaliya isagoo ka mid yahay, haddana ay tii iyada ahayd madaxweynuhu uu ku dhaqmaayo. Waxaynu ognahay madaxweynuhu inuu yidhi: "Anigu maalintiina qof baana, habeenkiina qof baana, galabtiina qof baana." Runtii waa nasiib darro, calaamadaha qofka muslimkan laguma yaqaan. Waxaynu ognahay madaxweynuhu inuu yidhi: "Haddaad aragtaan walaal Soomaaliyeed oo ka tegey dalkiisu cadow aaday ama waddan shisheeye aaday ama waddamo dariska aaday, waxaa sababa walaalkiisu ka cararay." Tiina hadda isagaa ku dhaqmaayo. Kama aamusi karo halista dalka ku jiro, kama aamusi karo midnimadii, kama aamusi karo xadgudubkan laku samey annagoo xildhibaana, maalin walba nala celiyo, nala ku yahaaniyo baarlamaanka. Ma aqbalayno, kumana soo korin, kumana dhaqanno, cidnana kuma samayno. Sharciga ayaa talinaya. Soomaaliyana haddii habdhaqanka noocan oo kale aan laga badbaadin, dalku wuxuu halis ugu jiraa inuu burburo, Soomaalina kala tagto. Ha lagu waana qaato kaligii taliyayaasha Afrika soo maray uu ka mid yahay Khadaafi meeshuu ku dambeeyey. Ha lagu waana qaato madaxweynihii hore ee Romania, Nicolae Ceausescu, iyo xaaskiisa meeshay ku dambeeyeen, waa in lagu waana qaataa. Ha lagu waana qaato Samuel Doe, madaxweynihii hore Liberia, meeshuu ku dambeeyey. Ha lagu waana qaato Jean Bedel Bokassa oo joogi jiray Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, meesha uu ku dambeeyey, waa in lagu waana qaataa. Kaligii taliye Aasiya jooga ama Afrika jooga taladiisa aan la qaadin, wallaahi bahol bay ku gelinaysaa, meel xun bayna ku diraysaa. Waxaan u garaabay ummadda Soomaaliyeed oo dad Soomaalidu dun leh, dadnimo leh, damiir leh, diin leh, garasho leh, dhibta ay ku nool yihiin, nolosha adag ay ku jiraan, caafimaad darrada haysta in loogu daro, ayadoo guddoomiyihii golaha shacabkuna mar labaad uu ku milmay oo aad moodid guddoomiyuhu inuu garanayn mas'uuliyadda loo doortay. Guddoomiye, ka bax gacanta Villa Soomaaliya, ka bax, ka bax, ka bax. Waa naga talo, waana naga waano, waana in salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.